Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay qeybo cusub oo lagu kordhin doono saldhigga xeebta Batalaale. Dhismaha xaruntan ayaa waxay hirgelin doontaa dowladda hoose ee magaalada Berbera. Xogayaha degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka qaban doonaan goobtaasi.
Saldhigga ballaadhintiisa oo lagu kordhinayo deer weyn oo 100 mitro square ah oo aad iyo aad u ballaadhan, hool weyn oo ciidanka loogu talagalay iyo laba maqaasaan ama laba kayd oo waaweyn iyaguna, iyo dhammaystirkii musqulahoodii iyo maxay tahay kijooyinkoodii. Waxaan filayaa inay wax weyn ka tari doonto nabadgelyada gobolka iyo degmada. Horena waxaan u sheegnay in gaadiid badan u soo socdo oo 2019-ka uu qorshaha ugu jiray oo shan gaari ah. Waxaan ugu bishaareynaa ciidanka in gaadiidkiina la iibiyey, la diyaariyey, la buufiyey, wiig gudihiina insha Allahu tacaala lagu soo rarayo.
Roode Axmed Yaasiin oo iyana ka socotay Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Faysal Taygar, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha xaruntani, taliyuhuna uu ka mahadnaqay.
Mahad celiyey duqa caasimadda, duqa magaalada Berbera, oo runtii howlkarnimo noo muujiyey iyo soo dhaweyn fiican iyo waxqabad dhinac kastana nagala dadaala, hadday dhismaan tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday dhinac kale tahayba. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Saldhiggaasi ma noqonayo, loomana baahna inuu noqdo saldhig ummadda lagu cadaadiyo, laakiin dadka ummadda waxyeelaynaya in ummadda laga qabto. Xuquuqal insaanka iyo cid kasta toonna kama soo horjeedo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqaynaa maayirka gobolka, maayirka degmada Berbera oo siiyey komishanka xuquuqal insaanka dhul ay ka dhistaan xafiiskii, iyo barasaabka oo ay wada shaqayn fiican naga dhaxayso.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowlad hoos ahaan ay gacan weyn ka geystaan sida ay kor ugu qaadi lahaayeen amniga degmada Berbera, gaar ahaana la shaqaynta ciidanka booliiska ee dhinaca dhismayaasha iyo gaadiidkaba.
Qorshaha sanadka waxaa ku jira in la sameeyo xeradan booliiska u gaarka ah oo loo sameeyo hoolal ay seexdaan iyo xafiisyo u gaara iyo meelo qoryaha dhigtaan iyo deerkaa weyn ee 100 iyo 100-kaa, siduu xogiyuuba sheegay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inuuna waafajiyey oo uu nagu sugay oo uu noo oggolaaday in qorshihii sanadkii hore ilaa haddaba sidiisii uu socdo, wax isbeddel aanay ku imanin. Waxaa ku jiray saldhigyo, waxaa ku jiray gaadiid, waxaa ku jiray maxaan ku xeryo sida tan oo kale ah. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxana wa tacaala sidaan ka baranay, waxaan rajaynaynaa inuu inta sanadka hadhayna noogu khatimi doono inaanu gebagabayno sidii qorshahu ahaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay taageerada ay dowladda hoose ee Berbera la berber taagan tahay ciidanka booliiska.
Saldhigga Batalaale oo ku yaala xeebta ballaadhan ee dalxiiska iyo dabaasha loo yimaado, oo population aad u badan yimaadaan, loona baahan yahay in la sugo amnigooda, nabadgelyadooda iyo badbaadintooda wax walba. Baahi weyna runtii waan u qabnay inay nabadgelyada degmada iyo gobolka intaba ka shaqeeyaan. Waxay markii dhaweyd hadalka ku yar dhifta maayarku inuu degmada keliya ku gobaye, wallahi gobolka oo dhan buu gaadhsiiyaa.
Halkani waa xarunta Batalaale oo ah xeebta ugu dheer ay u soo dalxiis tagaan kumanaan dad ah oo ka yimaada gobollada iyo degmooyinka dalka iyo sidoo kale waddamada jaarka. Waxaana qaybtani amaba dhismahani ay kaalin weyn ka qaadan doontaa sugidda amniga kumanaanka dalxiisayaasha heemanaya xeebta Batalaale. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Batalaale, Berbera.